Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay 26-ka Juun oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, waxaana caawa ay ku beegan tahay 26-ka Juun. Saacadda 12-ka markii ay soo gaartana waxaa la suri doonaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoona xilligaasi ay ku beegan tahay xilligii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya. Haddaba waxaanu idinkugu talagalnay in si kooban aynu idiin xasuusino 26-ka Juun ee waxa ay tahay. Waxaana barnaamijkan xarunta magaalada Muqdisho ee warbaahinta Bulsho Weyn idinkaga soo gudbin doonaa anigoo ah Maxamed Abukar. Daqiiqada ma saacad maalmo laguma soo koobi karo haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo taariikhda guud ee Soomaaliya iyo sidii xornimada Soomaaliya ay u heshay. Laakiin maadaama caawa ay ku beegan tahay 26-ka Juun, 12-ka saqda dhexena la saaray calanka Soomaaliyeed ee buluugga ahaa, xidigta shanta geesna lahaa, ayaa haddana waxaynu soo koobaynaa taariikhda Soomaaliya. Ugu horreyn, intaynu gumaysigii Soomaaliya qaabkay u soo galeen iyo qaabkay uga baxeen aanan ku bilaaban, waxaynu ku hormaraynaa taariikh kooban oo dhanka Soomaaliya ah. Soomaaliya waa dal ku yaalla geeska Afrika, wuxuuna ku fadhiyaa dhul baaxadiisu dhan tahay 635,541 kilomitir isku weer, waxaana uu xuduud la wadaagaa Gacanka Cadmeed oo ka xigta waqooyiga, Jabuuti oo ka xigta waqooyi galbeed, Etoobiya oo ka xigta dhanka galbeed, Kenya oo ka xigta koonfur iyo Badweynta Hindiya oo ka xigta dhanka bari. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu xeebta dheer caalamka. Waa waddanka ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Dhererka xeebta Soomaaliya waa 3,333 kilomitir. 60% Soomaalidu waa dad reer baadiye ah, 20% waa dad reer magaal ah, 15% waa dad beeraley ah, halka 5% ay yihiin dad kalluumaysato ah. Waxaana dadka Soomaaliyeed tiro ahaan lagu qiyaasaa ilaa iyo 10 milyan oo qof. Markaynu ka hadlayno taariikhdii gumaystayaashii ay waddanka soo galeenna, 1875-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee gumaystayaashii Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga ay soo cagadhigeen geyga Soomaaliyeed. Ingiriiska oo maamulayay Cadan iyo Yemen wuxuu go'aansaday in uu lug ku yeesho dhinaca kale ee Gacanka Cadmeed, Berbera. Ingiriisku wuxuu ku fikiray in uu sii ilaashado maraakiibtiisa ka imaanaysa Indiya ee maraya Badda Cas, ayna lagama maarmaan xilligaasi u tahay in uu hanto Berbera si uu maraakiibtaasi kor uga ilaashado. Faransiisku wuxuu isna ku fikiray in halka ugu dhow ee Ingiriisku ka carqaladayn karo uu yahay isaga oo Jabuuti deegaan ku yeesha. Ingiriiska markaasi wuxuu ka waday Bariga Afrika dhisitaan qad tareen isku xidha waddamada Bariga Afrika. Talyaanigu wuxuu markaasi la wareegay gacan ku-haynta koonfurta Soomaaliya oo aan markaasi ahayn dhul leh ahmiyad la mid ah kan dhinaca waqooyiga ee Soomaaliya, maadaama Ingiriisku aanu aad u danayn koonfurta Soomaaliya. Talyaanigu waxa ay u noqotay tani fursad uu ku doodo inuu ka mid yahay waddamada reer Yurub.
Ee wax ka gumaystay. 1900 boqorkii Itoobiya ee lagu magacaabayay Menelik wuxuu qabsaday dhulka Soomaali Galbeed ee loo yaqaan Ogaadenia. 1899-kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dagaal kala hor yimid gumaystay Ingiriiska, wuxuuna sayidku dagaal waday muddo 21 sano ah. Ugu dambeyn Ingiriisku waxay duqeyn xagga hawada ah ku baabi'iyeen xarumihii sayidka. Tani waxa ay keentay in uu hagad galo halgankii ummadda Soomaalidu ay kula jirtay gumaystihii dalka ku sugnaa. 1941-kii ilaa 1949-kii Ingiriisku wuxu uu maamulayay gebi ahaanba Soomaaliya, maadaama ay xulufadiisii ku guulaysatay dagaalkii labaad. 1948-kii xulufadii dagaalkii labaad ku guulaysatay waxay ugu deeqeen Etoobiya in ay hanato dhulka Soomaali Galbeed, Ogaadenia. 1949-kii Qaramada Midoobay waxay 10-ka sano soo socda Soomaaliya hoosgeysay xukuumadda Talyaaniga, laakiinse SYL taasi aad ayuu uga soo horjeestay xilliga, waxayna muujiyeen sida dalka Soomaaliyeed diyaar loogula yahay, dadkiisuna ay ugu yihiin in ay xorriyad helaan. Hase ahaatee SYL waxa ay galeen dadaal aad u fara badan oo markaasi ay qaab maskax ahaan ah ay u adeegsanayeen, iyaga oona markaasi halgankooda ka midho dhaliyey. 26-kii Juun caawa oo kale 1960-kii waxaa xurnimo buuxdo la siiyey Soomaalida Waqooyi, waxayna ka xoroobeen Ingiriiska. Waxaana xilligaasi la taagay, ama xilligaa oo caawo kale 12-ka saqda dhexe ku beegan la taagay calankii Soomaaliyeed ee buluugga ahaa, xidigta shanta geesna lahaa. Habeenkaasina dad fara badan ayaa isugu soo baxay, waxaana ka wada qubatay ilintii, iyadoona qof waliba uu ku faraxsanaa gumaysiga uu ka xoroobay. Haddaba dhegaystayaal, guud ahaan waa nagaynta barnaamijkeeni gaarka ah 26-ka Juun aynu uga hadlaynay. Hambalyo, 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 sanad wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay meel walba oo aad ka dhegaysanaysaan warbaahinta Bulsho Weyn. Ciid wanaagsanna waanu idin leenahay. Ilaahay dalkeenna nabad iyo barwaaqo ha inooga dhigo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha tuso in calooshooda uu isku furo, islamarkaana si nabad ah ay ugu dabaaldegaan sidii ay horeyba ugu dabaaldegi jireen munaasabadahan oo kale. Inkastoo dadka Soomaaliyeed xilligan baad moodo in badi aanay ka warhayn 26-ka Juun muhiimadda ay leedahay, halka maamulka Somaliland uu sheego inuu ka go'ayo Soomaaliya inteeda kale, gobollo kale Soomaaliyana lasii goynayo, dalkiina colaada ay ka horayaan. Anigoo Maxamed Abuukar ayaa barnaamijka xarunta magaalada Muqdisho Bulsho Weyn idinkaga soo tabinayay. Intaana kheeray barnaamij ka lamid ah ku kulmi doono, nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.